Waa la tegayaa. Mareexaanna ogaaskii oo qaylinaya afar jeer, saddex jeer ka hadlay idaacadda, yaa hataa hal qof oo imaada la'yahay. Bulshaweynta reer Jubbana diyaar yihiin, haddana weli dabaqabashaa la leeyahay. Dad waxaan rabnaa aan la u geyna Kenya laga bilaabo beri subaxi, county commissionerka iyo dhammaan electedka oo governaha uu u sarreeyo, senatorka, dhammaan annagaa u keenayno. Dad la hadlana waa loo baahan yahay. Xaduudana ammaankeeda Mareexaan inuu leeyahay cid moog ma leh iyo dadka la digo cid ku diidana ma leh, laakiin Mareexaan baa la leeyahay wax socdo. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la dhaqaajiyo shirkaana inuusan baaqi macodsanayaa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantahay, Doctor Axmed. Senator Dhawaa, noo soo gunaanad.
Aniga waxaan rabaa wax yar inaan u sheego gabadhii ninka odaga ahaa ee lahaa shirka waa la diidaya. Shirka cid diidi karta male, cid ka hor imaan karta oo dhihi karta shir lama qabanayaana ma jirto. Qof shaksi ah wuxuu ku hadlay iyo waxa Cabdullaahi Shimbir ku hadlayna waxay ku kala duwan yihiin male. Influencena ciidanka dhexdiisa kuma laha, communityga dhexdeedana influence kuma laha. Hal guri buu ku jiraa, gurigaasna kama baxo. Meediyaha marka dadka in laga bahalkiyeeyo waa wax kale. Aniga waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa in shirkaas si dhammaystiran loo yimaado, oo qofkaan wax kala tarayno warbal ra'yigaaga keen, hadhow ha naga daba hadlin. Waa intaa keliya, waana mahadsantii.
Waa mahadsan tahay dhammaan martida halkan noogu imaaday. Xaqiiqda waxaa aad idinkaga mahad celinayaa sidaa uga soo qayb gasheen. Anigu gunaanadkayga adeer Jibriil baan siinaya hadalka ugu dambeeya. Gunaanadkayga
Garqaada wax yar. Hadda saan maqlayno, ma aqaan inaa maqasheen in kale. Caawa iyo xalay ilaa caawa waxaa nimankii loogu hanjabay degmada Doolow joogay nin sargaal oo Etoobiyaan ah: haddaad soo dhaweyn weysiin ina Sayid, annagaa shaqa inka qabanayno. Doctor Shaafici, waxaan leeyahay gobolka Gedo ma gacan baad ku haysaan markaad leedahay adeer walaal, maxaa la dhahaa, ii sheegay ninkan wuxuu yiri waa sax, wax aqoonsan ma laha oo shacabki ma aqoonsana, laakiin shacabki waa la afduubayaa. Nin sargaal ah oo Etoobiyaan ah siduu shacabka Gedo u afduubaa, uu ugu dhahaa waa inaad yeeshaan waxaan annaga aan annaga raalli ka ahayn ma samayn kartaan, oo loogu qasbayaa ayagoon rabin? Shacabki waxaysan rabin baa lagu qasbayaa. Haddadaan aan kula hadlaya telefoonka dhiga aniga Doolow hadda aan kula hadlay waa lala qasbayaa, joos kalena ma haystaan.
Adeer, Doolow meesha ciidan Mareexaana ama Soomaaliyeed meesha uu joogo meesha ugu yar weeye. Xabashina ma rabto inay Gada nagula dirirto, mana awoodo. 700 oo kilomitir oo diib ahay ku jirtaa. Wax ay tari karto ayadaa waxaa nabadgelyadeeda la ilaaliyaa. Meeshaan xoogaagan jooga Doolow hadday qabash qabash dhahaan bari subaxii waa la is arki, wax shidac ma leh. Laakiin Itoobiya maanta inta aniga ii bootayn karta oo carriga ku balaq balaq dhihi kartaa ma jirto. Wax awooda oo ay leedahay oo wax ku yeerin kartaana ma jiro. Waxa kuu soo haray Kenya, hadday xataa si kasta isu waasho, bisha labaad oo maxaa la dhahaa 2024 bay baxaysaa. Waxba yaan laydin bahdilin, waxba yaan wax laydiin akriyin. Xabashidaana hadday aragto laba qof oo Mareexaan oo mas-uuliyiin oo soo istaagto, waraa maxaa rabtaan tiraahdo, madaxay dhulka la dhici, aawo ishi wax walba waa yeelaynaa bay dhihi. Ma la heli karaa Mareexaan midaysan? Intaa keliya weeye, adeer.
Doctor Shaafici, aad u mahadsan tahay. Waa soo gunaanadaynaa. Aniga hadalkan kusoo gabagabaynaya waxaa waayo, xaqiiqdii waxaan la qabaa Doctor Shaafici. Labada dowlad ee dariska nala ah, horta dowladdu waa shaksi oo kale, danteeda privateka ah, amnigeeda ayaa muhiim u ah. Marnaba Kenya iyo Etoobiya midna dan oguma jirto Gedo oo stabilitygeeda uu halaysan yahay. Mar walbana waxaa iyagu muhiim u ah inuu gobolka dariska uusan xaqiiqdii haddana markii Al-Shabaab iyo argagixiso ay ku xeeran tahay way oga sii muhiimsan tahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, way muuqataa qof kasta oo gobolkan matalay inuu fashilan yahay. Way muuqataa qof kasta oo gobolkan matalay inuu.